Saaxiibayaal, warbixintan waxaan ku eegi doonaa BBC da oo wariye hore oo lagu magacaabo Huw Edwards waxay ka dalbatay inuu soo celiyo lacag gaaraysa 200,000 oo mushaar ahaan uu qaatay. Haddaba sababtu maxay tahay? BBC da ayaa waxa ay ka dalbatay ninka la yiraahdo Huw Edwards inuu soo celiyo lacag dhan 200,000, taas oo uu qaatay mushaar ahaan kadib markii la xiray bishii November ee sanadkii lasoo dhaafay, kadib eedeymo la xiriira in uu ku xadgudbay caruur. Barnaamij daadiyihii hore si xun ayuu u dhaqmay, isagoo oo iska watay in uu qaatay mushaarkiisa isaga oo ogaa waxa uu sameeyey. Sidaasi waxaa yidhi madaxa BBC da Samir Shah oo soo saartay warqad. Edwards oo horey u ahaa war akhriyaha ugu darajada sarreeya BBC da ayaa sii qaadanayay mushaar muddo 5 bilooda kadib markii la xiray, iyadoo lagu eedeeyey saddex dembi oo ah in uu musawiro anshax darra ah ay isla wadaageen caruur. Waxaa laga mamnuucay shaqada bishii Julaay, waxaana la xiray 4 bilood kadib. Xilligaas iskama uusan soo celin shaqada BBC da ilaa bishii Abriil. Shah ayaa waxa uu sheegay in Edwards uu ku noolaa laba nololood oo kala duwan, isaga oo ahaa qofka wejiga u ahaa barnaamijyo badan, sidoo kalena ahaa wartabiye aada loo jeclaa, balse waxa uu khiyaanay ammaanadii ay aamineen shaqaalaha iyo sidoo kale dhegeystayaasha intuba. Waxa uu sheegay in wariyuhu uu ahaa dembile iyo in uu dhibanayaashu ay u yihiin caruur uu dhaqanxumadiisa suuqa ugu dhex sameeyey. Edwards ayaa waxa uu qirtay bishii Julaay inuu galay saddex dembi oo lagu soo eedeeyey oo la xiriira in uu sawiro anshax darraa uu la wadaagay caruur. Dembiyadan ayaa waxaa la sheegay inay dhaceen intii u dhexeysay sanadihii 2020-kii ilaa 2022-kii, ayna ahaayeen iswadaarsiga 37 sawir oo la iskula wadaagay WhatsAppka, sida ay sheegeen booliiska Metropolitanka. BBC du ma aysan sheegin in ay nidaam sharci ah ay la aadi doonto Edwards haddii uu lacagta soo celin waayo. Agaasimaha guud ee BBC da ayaa waxa uu sheegay toddobaadkii lasoo dhaafay, isaga oo waraysi bixinayay, in hay-addu ay ogeyd qabashada Edwards iyo in loo haystay arrimo aada u daran oo la xiriira in caruur ay wadaageen sawiro anshax darra ah. Waxaa la fahansan yahay in markii la xirayay Edwards in BBC du ay isku dayday in ay ogaato in uu qiranayo inuu hayo sawiro noocaasa. Inkastoo ay BBC du arrintan su-aalo ka weydiisay, haddana uma suuro gelin in ay xaqiiqda ay ogaato. War ay soo saareen guddiga guud ee BBC da ayaa lagu sheegay in ay taageereen go-aan u qaatay agaasimaha guud iyo kooxdiisa xilligaas. Waxaa intaasi lagu daray in Edwards uu ahaa mid si furan u hadlayay markii BBC du ay wax ka weydiisay xarigiisa. Marnaba ma aysan sii dareemin in aan siino xoolaha dadweynaha. Waxa uu si cad hoos ugu eegay aaminaadii ay siisay BBC da, waxa uuna soo hoyay sumcad darro. Marka ayaa sidoo kale lagu eedeeyey guddiga guud, waxayna isku raaceen in casharo laga barto xaaladan, ayna ka mid tahay in dib loo eego waxa ay BBC du ku yeelanayso mushaarsiinta marka qofka laga mamnuucayo shaqada. Inkastoo arrintan ay tahay noloshiisa gaarka ah ay khuseyso, ayaa haddana guddigu waxa ay aaminsan yihiin in dhacdooyinkan ay toosh ku filiyeen in su-aalo la geliyo isku dheelitirka awoodda xarumaha shaqada. Dib u eegista dhaqanka goobta shaqada. BBC da ayaa waxay ku dhawaaqday dib u eegis cusub oo madax bannaan oo lagu eegayo dhaqanka ka jira xafiisyada shaqada ee BBC da. Xogo la xiriira dib u eegis ayaa lagu sameeyey hoggaanka ayaa waxaa lagu dhawaaqi doonaa horaanta bisha Sebteembar ee soo socota. Wasiirka dhaqanka ayaa waxa uu soo dhaweeyey dib u eegista, iyada oo tiri aaminaada bulshada waa mid muhiim u ah BBC da dhexdeeda. Shaqaalaha BBC du waxa ay amni ku dhex dareemaan goobaha shaqada oo ay kalsooni ku dareemaan haddii cabasho aan la xiriirin warbixino ay soo gudbiyaan in si cadaalada loola macaamilo. BBC du waxay la xiriirtay qareenka Huw Edwards si uu wax ugu yiraahdo arrintan, hase yeeshee ilaa iyo hadda ma jirto jawaab cad oo ay heshay BBC da. Si walba ha noqotee, warbixintan ay daabacday BBC da ayaa dadku siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan, waxa ayna qaarkood ay ku tilmaameen in arrintan aysan ahayn mid macquul ah, halka dadka qaarna ay ku tilmaameen in wariyahan uu ahaa ama uu ka mid ahaa wariyaasha ugu sumcadda wanaagsan BBC da, haddana lagu soo eedeeyey arrimahan ay aada ugu naxeen. Si walba ha noqotee, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warbixintan uu ciwaankeedu u ahaa BBC da oo lacag ka dalbatay nin wariye ah oo u shaqeyn jiray. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.